Inaynu biyo xidheenna samaysanno, biyo la'aantu way naga yaraan lahayd. Walaakiin lacagteenna had ya jeer waxaynu ku bixinnaa waxaan munaasab yacni markaa aan ahayn ayaa juhdigeenna iyo fikirkeenna iyo xooggeenna yacni markaa iskugu geynaa. Laanna waxa weeyaan nicmadaa Ilaahayna siiyey, haddii aynu shacbi iyo xukuumadba aynu isku tagno oo dadkan yacni markaa loo jiheeyo si ay dalkooga ay u dhisan lahaayeen, yacni markaa maxayda way dhisan lahaayeen. Waxaa loo baahan yahay waddan ayaa Ilaahayna siiyey nicmo leh, nicmadaana waa inaynu Ilaahay ugu mahadnaqnaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin waa aynu raacnaa. Nabadgelyaynu haysannaa, cid haysataa ay yar tahay. Nabadgelyadana waxa weeyaan waa inaynu Ilaahay ugu mahadnaqnaa. Nebigu nabadgelyada wuu ku ducaysan jiray, Allaahuma innaa nas'aluka alamnu waaliimaan buu odhan jiray. Ilaahayow, waxaanu ku weydiisanaynaa iimaan iyo nabadgelyo. Nabadgelyadu waa qaali weeyaan. Maanta innanka iyo carruurteennii oo faraxsan waa taa aynu maanta maxay halkaa ku ciidayno. Walaakiin waxaa marad xun baa jira oo ina haya, Ilaahay haynaga daweeye, aamiin dhaha. Marad xun oo qabyaalad la yidhaahdo ayaa yacni markaa ina haysa. Waa marad mufsid ah, waa marad nabadgelyada ka soo hor jeeda oo nabadgelyada baabi'isa. Ilaahay maradka haynaga daweeyo. Waa marad mufsid ah. Ciiddii horena waan ka hadlay, waxaan uga hadlayaa waa waaqaca iminka taagan oo loo baahan yahay inay culimmadu ka hadasho, ma aha inay culimmadu afka xidhato. Waaqaca iminka taagan waxa weeyaan waar qabyaalatul acmaa, qabyaaladii indhaha lahayd ayaayna soo gashay. Inanku abtigii buu dilayaa, adeerkii buu dilayaa, walaalkiibuu yani markaa walaalkiioo kala baha ayuu dilayaa. Marka warram qabyaaladdu siday u xun tahay, waa walaalkii ruma ayuu dilayaa. Ka warram, waa walaalkii ruma oo kala baha yihiin oo hooya ay wada dhashay oo yani markaa waa cadaab qabyaaladdu. Ilaahay naga daweeya, aamiin dhaha. Marka dalalka iminka meelaha qabyaaladdu ka jirta waa bariga, waa bariga ayay ka jirtaa. Ilaahay ha soo adeeyo, Ilaahay ha soo adeeyo. Ilaahay baashaa xuma ay isticmaalayaan Ilaahay yani markaa ha isku soo adeeyo. Waa inan iyo abtigii, waa inan iyo yani markaa walaalkii, waa inan iyo caykan, waa dadkii yani markaa Ilaahay meesha wada baday, mana kala tegi karaan. Xaggee ku kala tegi kar? Ilaahay baa isbadayba. Waar Ilaahay aynu u ducayno, waar aynu u ducayno oo xukuumaddu gacan biraha ku qabato. Nebigu calayhi salaatu wasalaam qolada la yidhaahdo reer Madiina, Aws iyo Khasraj baa is haystay. Maxay isku haysteen? Qabyaalad bay isku haysteen. Iyagoo cadaabtaa ku jira ayay jeclaadeen, walba cadaabtaya waa balyaa waxaa naga furdaamiya. Markaasana nebi baa soo baxay calayhi salaatu wasalaam. Nebi Moxamed reer Madiine way soo dhoweeyeen. Dalaca albadru calayna min sanaayaati alwidaaci wajaba shukru bay yidhaahdeen. In nebigaa maanta Madiine loo imaanayo inaanu yani markaa Ilaahay ugu mahadnaqno ayaanu yani markaa maxay anuguna, laanna waxa Aws iyo Khasraj baa ku kala nabadgelaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam shaqadii ugu horreeyuu Madiine ka qabtay waxa weeyaan qabyaaladii buu baabi'iyey. Muxuu yidhi nebigu? Dacuuha, dacuuha, iskaga taga, innahaa matna. Waar waa quruna, iskaga taga, waa jiif weeyaan, waa qurun, waa qurun, iskaga taga, ka fogaada buu yidhi nabigu. Magaciina wuu ka bedelay, Ansaar iyo Muhaajiriin buu u bixiyey. Waxalaaliya wixii Maka ka yimidna wuxuu u bixiyey Muhaajiriin, waxalaaliya wixii Madiine joogayna Ansaar buu u bixiyey. Adacwata jaahiliyatan laba yaa Ansaar yaa hebel qolala buu maqlay nabigu. Adacwata aljaahiliya, warma dacwada tallaydii jaahiliga ahayd ee aan idiga naxsteexeeyey ayaad yani markaa aad soo faqaysaan. Marka maanta waxaa loo baahan yahay gurmad in la galo, gurmad in la galo. Oo gurmadkaasi waa maxay? Bahashaa qabyaaladda ah inuu Ilaahay naga daweeyo oo hadiyo habeen aynu ducaysanno. Ha oo waxay dadku ku nabadgalaan. Maadaa yatatawaru lumma? Ummaddu maxay ku tadawurtaa? Waxay ku tadawurtaa alumma dowladnimada, midnimada in la ilaashado ayay ummaddu ku tadawurtaa. Nabadgelyada in la ilaashado ayay ummaddu ku tadawurtaa.
Walaalnimada in la ilaashado ummaddu ku tadawurtaa. Innaa jacalnaakum qabaa'ila wa shucuuba litacaarafuu ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Bal Ilaahay siduu Qur-aanka uga hadlay, waa qabaa'il iyo shucuubbaan inii qaybinay, waxaanu taa ugu talagalnay inaad isku garataan. Walaakin attaqwa man, attaqwa man waxa weeyaan ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ka iniigu sharafta badan leh, laandheeraha laandheere ka tegey waxa weeyaan waa cidda yani markaa Ilaahay ka baqata. Markaa maradkaa mufsidka ah yani markaa Ilaahay haynaga dawo. Maanta waa Ciidal Adxa, waa tobankii Ilaahay wax aqbalayay. Yani markaa Carafaa la soo maray. Yani markaa Ilaahay waxaynu baryaynaa inuu Ilaahay bahashaa inaga soo daweeyo, inuu Ilaahay inaga daweeyo. Kuwa shidaya inuu Ilaahay hadeeyo, kuwa moodaya inay siyaasad ku gaadhaya Ilaahay hadeeyo, kuwa dabka u badinaya inuu Ilaahay hadeeyo, kuwa maalkooga ku bixinaya inuu Ilaahay hadeeyo, kuwa qoriga ridayana Ilaahay inuu hadeeyo. Ilaahayow hadee, Ilaahayow hanuuni, adigaa hanuunka hayee, Ilaahayow yani markaa hanuuni. Waxaa kaloo loo baahan yahay Ciid al Adxa inay neef aynu qalno oo yani markaa yani oo qofku uu udxaysto oo udxa uu la yimaado. Laanna Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi, wuxuu yidhi: maa min camali ibni Aadam yowmu naxrin axabu ila Allahi tacaala. Camalku maanta Ilaahay u jecel yahay waxa weeyaan qofku inuu dhiig daadiyo oo yuu neef uu yani markaa uu gowraco. Markaa uu gowraco qofku, markuu dhiigu sidaa dhulka ugu dhaco ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala u dembi dhaafaya. Odxadana salaada kadib baa la gowracayaa. Waa inaan la gowracin neef cawaran amba neef yani markaa waalan amba neef iin leh, waa inaan la gowracin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam khudbadda ciidda markii Xajatulwidaac uu yani joogay wuxuu yihi nabigu: ina dimaa'akum, waar dhiiggiinu, wa amwaalukum, maalkiinu, wa acraadikum, nasabkiinu, calaykum xaraam, waa xaaraam weeyaan. Walaalkaa dhiiggiisa inaad daadisaa waa xaaraam. Xisbinima kuu bannayn mayso, qabyaaladii kuu bannayn mayso. Dhiigga walaalka inaad daadisaa waa xaaraam. Nabigu wuxuu yidhi: waa dhiiggiina ha daadinina, maalkiinana ha iska dhicina, yacni cirdigiinana ha isku xadgudbina. Sida yani beledkan maanta uu xaraam yani markaa u yahay, yani markaa sidaasoo kale. Wasatalquuna rabbakum, qof walbaaba Ilaahay buu la kulmayaa. Waan Ilaahay aynu la kulanno inakoo yani markaa Ilaahay u cibaadaysanno. Maalin walba qof baa dhimanaya, maalin walba qof baa dhimanaya. Qof walbaaba qabrigii cidhiidhiga ahaa kafanta ayaayna sugaysaa. Waan qof walbaba Ilaahay ka baq, laa ilaaha ila Allah, Ilaahay ka baq. Waxa weeyaan ciidda waxaa loo baahan yahay inaynu carruurteenna ilaalino, mafsadada ka ilaalino. Ciiddu waxa weeyaan waa in takbiirta la badiyaa. 3 maalmood, 4 maalmood ayaamu tashriiq la yidhaahdo ayaa loo baahaya in Ilaaha illa Allahu akbar, Allahu akbar la yidhaahdo. Waa in laga ilaaliyaa carruurta bannaanka iskula baxaysa ee baabuurta kiraysanaysa ee rag iyo dumarka isku raacaya. Nin walowba ciidda waalid kastooba carruurtaada gacan tahay. Mafsad baa jire, mafsadnimadaasi yani markaa ka ilaali. Ilaahay carruurtana haynoo hadeeyo oo tarbiyadda carruurta yani markaa aynu ku dadaalno, oo tarbiyadda yani markaa aynu dadaalno, carruurta aynu ku dadaalno. Ilmahaaga fiisigis iyo xisaabun ha ku daldalin, fiisigis iyo xisaab ha ku daldalin. Ha waxaad ku daldashaa inuu barto birulwaalidayn, inuu labada waalid siduu ugu samafali lahaa inuu barto, axaadiista nabiga inuu barto, Qur'aanka inuu barto. Hadduu xisaab weligii dhigto, wallahi inaanu birilwaalidayn ka soo helaynin. Aniga i kaalay halkay kaga taalo maatiska dhinacaa doona kaga akhri, birulwaalidayn marnaba uga warrami mayso. Had waa fahatay? Waa inaynu diinta barnaa si ay carruurtu kuugu samafalaan. Diinta la baraa, Carabiga waa in lagu dadaalaa, Qur'aankaa ku qoran. Carabigii wuu sii dabargo'ayaa. Madaaristii Carabiga ahaa ayaa iminka loo soo jeestay. Rag baa kuwa madaaristaanu xidhaynaa, ka warrama. Rag baale madaaristaanu xidhaynaa. War ma diintaad xidhaysaa haddaad madrasada xidhin? Yaad xidhaysaa? Maxaa iskuulkii lagu hayaa? Bal maanta waa taas. Intii yani markaa diinta baratay waalidkooga lugahay ka dhunkadaan, lugahay ka dhunkadaan. Yaad yani markaa waalidkooga ayay ixtiraamaan. Yani qofka mas-uulka maaha inuu shaarka dadka ugu hanjabo.
Shaarka aad xidhan tahay maaha inaad dadka ugu hajamtid. Waxa weeyaan iskuullada maanta waxa berigii hore ilmaha yani sees fiican baa loo dhigi jiray. Ilmuhu qur-aankuu soo dhammayn jiray, macaamaduu soo dhammayn jiray, kadib baa iskuulka lagu dari jiray. Hadda bal ka waran iminkana iskuulkii baa lagu horraysiinaya. Khalaas, biru waalideynba ma yaqaano, waa kaa waalidkiisa kule waa ku dili. Qaar baa laga sheegaya yiri waalidkooga waa ku dili. Ka waran biru lwaalidayn? Yani marka nabigu muxuu yidhi? Aljannatu taxta aqdaami lummahaat, jannadu waxay ku jirtaa gomadaha hoose hooyooyinka. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay carruurta inoo soo hadeeyo. Ilaahay waxaynu ka baraynaa inuu Ilaahay dowladda inoo hadeeyo. Dowladdu waa qaali, waa in la taageera. Waa dowladnimadu waa qaali. Ciddii bilaa dowlad noqotaa cadaab bay ku jirtaa. Suuriya eeg, bal Suuriya eeg, bal Ciraaq eeg. Suuriya, Ciraaq waa bilaadu raafidayn. Haddaba bal eeg waxa ka dhacaya. Yani waxaad eegtaa meelaha dhibaatadu ka dhacayso. Kafarka dowladnimadu waa qaali. Inagu ma dimuqraadiyaddan iyo waxaa la sheegaya fahmi mayno. Dimuqraadiyaddii baa qabyaaladiina kaynaga noqotay. Ma aha, war waxa ka qaalisan in dowladnimada la ilaashado. Waddanka Turkiga la yidhaahdo, markii madaxweynaha ugu talagalay inay inqilaabaan, shacbigii baa isku tago yar waa nidaamkaa laga burburinina. Shacbigii ayaa dagaalamay oo yiri nidaamka noo samaysan hanaga burburinina. Inakana waxayna burburinaya qabyaaladayna burburinaysa. Waxay wanaagsanaa qof walbaaba uu garanaya. Amniga waad garanaysaa, nabadgelyada waad garanaysaa, inaad nabadgelyo ku noolaato waad jeceshahay. Maxaa burburinaya? Qabyaalad baa burburinaysa. Tiigaad baa ogolow bal aryaa odhanaya ma burburinayso? Way burburinaysaa dowladnimada. Waa waxa weeyaan waxa ka qaalisan inaynu dowladda taageerno oo dowladda dowladnimo ku taageerno, af iyo gacan iyo yani marka aynu ku taageerno. Yani waa midnimo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam midnimada ayuu yani markaa yani ku dalaali jiray. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhan jiray: afitnatu naa'ima, fitnadu way hurudaa, fitnadu way hurudaa. Lacana allaahu man ayqadaha. Ilaahay ha nacdalo qofkii toosiya. Ilaahayow nacdalka toosinaya fitnada way hurudaa. Marka mawduuca tii aan ku soo gabagabaynayaa waxa weeyaan, waar ahlulxilli waalcaqdi waa madaxda, waa madaxda dalka. Waa madaxdu maanta waa inay ka hawgashaa. Axsaab ma kala nihin, ma jiro Kulmiye, Wadani ma jiro, UCID ma jiro. Maanta waxaa jirta midnimo, midnimo ayaa jirta in waddanka maanta laga nabadgeliyo maradkaa xum oo axsaabta qaranka iyo kuwa mucaaradka iyagoo gacmaha ishaystaan ay ka howlgalaan bahashaa qabyaaladda la yidhahda ina baabiinaysa. Bahashaa inaynu ka howlgalno, yani markaa dabkaaga yani loo baahan yahay in la baktiiyo. Maxaa lagu baktinayaa? Yani markaa midnimaa lagu baktinaya. Ilaahay hayna waafajiyo, Ilaahay hayna waafajiyo, Ilaahay hayna waafajiyo. Ilaahay haynaga dhigo kuwii axaadiista ku camalfala. Labada cusbitaal, cusbitaalka Tiimbeyga iyo cusbitaalkaa weyni, waxay soo codsadeen inaynu Ilaahay u weydiino dadka xanuunsanaya inuu Ilaahay caafimaad siiyo. Codsigaasay noo soo dhiibteen. Ilaahay caafimaad ha siiyo dadka cusbitaalada ku jira. Ciiddaa maanta aynu ciidayno aan iyagu ciidaynin, Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad ha siiyo. Xanuunka Ilaahay caafimaad ha ugu bedelo. Dadka jamaca jooga ee iyaguna xanuunsanaya ee xanuun ka cabanaya, iminka macaan, dhiikar, balaayo waxaanan hore u aqoon jirin baa Ilaahay iminka inagu salliday. Waa camalkeenna weeyaan. Ilaahayow naga dulqaad, Ilaahayow naga dulqaad. Wixii macaan qaba Ilaahayow macaanka ka dulqaad. Wixii dhiikar qaba Ilaahayow dhiikarka ka dulqaad. Wixii xanuunsanaya Ilaahayow xanuunka ka dulqaad. Ilaahayow sanadkaa sanadkiisa waxaa nagu gaadhsiisaa nabadgelyo, amni. Ilaahayow nagu gaadhsii. Wixii balaayo wada Ilaahayow balaayadiisa yani markaa maxaa eeday Ilaahayow isaga hoos ku celi. Nin baa isaguna inaga soo codsaday, caruur baa iga xanuunsanaysuu yidhi. Ilaahay isagana ha u shaafi yeelo. Wixii balaayo wada Ilaahay balaayadooda ha inaga xijaabo.
Wixii nabadgelyada colla ah, Ilaahay isagana balaayo ha ku rido. Wixii shacbigan balaayo ku wada, Ilaahay balaayadiisa ha ku rido. Wadanada muslimiinka Ilaahay nabadgelyo ha siiyo. Wadanada muslimiinka Ilaahay amni ha siiyo. Ilaahay amni ha siiyo. Ilaahay walaalnimadeena, boggeena burcad Ilaahay ha isku mariyo. Ilaahay walaalnimadeena ha xajiyo. Ilaahay midnimadeena ha xajiyo. Ilaahay dowladnimada ha inoo xajiyo. Ilaahay wixii wanaagsan ha inoo xajiyo. Ilaahay waxaynu ka weydiisanaynaa khayr kasta oo nebigu weydiistay. Waxaynu ka magagelaynaa shar kastoo yani markaa nebigu ka nabadgalay. Waxaan iminkana buuri baan usoo dhaweynayaa. Falyatafadal, kelmad hana yidhahdo, kelmad yaroo kaaban. Waxba ha degina, in yar baynu sii oranayna. Walaalkeen baa isna kelmad yar inoo oranaya, odayaasha waaweyn.